Ummadani intay hareeraysay sidii jiirka, meel ay galaan intay waayeen, aan cidiba u naxin, intaa la dilay, xataa sidii loo dilay aan la garanay.
30 iyo dhowr sane oo isku dul noolaasho ah, 30 iyo dhowr sane oo been iyo barabagando, 30 iyo dhowr sane oo Soomaali nacayb ah. Waxaan ula jeedaa reer Somaliland, gaar ahaan ragga madaxda sheeganaya ee SNM isku magacaabay. Boorama maalnimadii shalay wixii ka dhacay ilaa maanta nin kasta mataqaanaa wuu arkay, warbaahintan mataqaanaa wuu la socday. Qofkii aan la soconinna hadda ayaan ka dabageyn doonaa oo uu daawan doonaa muuqaalada dhiilada leh ee halkaasi laga soo tabinayay. Waxaan dul istaagi doonaa iyagana dagaalka ka socda Laascaanood maalnimadii shalay wixii ka dhacay. Droniskii maalinood lasoo qabtay, xogihii ku jiray qaar ka mide oo baraha bulshada lala wadaagayna qayb baan idinka tusi doonaa iyagana insha Allah. Waxaad arki doontaa Faysal Botan oo cararaya i gaarsiiyaay, oo marka hore muxuu soo doonayay dhaawaciisa lala cararayay. Isla muuqaalka qayb ka noqon doonaa. Muuqaalka sharigare asxaabtiinana la wadaaga. Waa Soomaali weyn, waa inta Soomaalimada jecel. Meeshii ahayd Awdal ee magaala madaxda u ahayd Boorama dhibaataa ka taagan. Dhibaatadii horay uga taagnayd Laascaanood iyo gobolka Sool yaa xagga la wareejiyey, waayo markii reer Laascaanood iyo gobolka Sool iyo reer SSC markay intay kaceen ay diideen gumaysiga, markay diideen dulmiga lagu hayo, wixii ugu wareegay marka hore. Laakiin reer Awdalba iyaga mataqaanaa way haysatay dulmiga iyo hagardaamada iyo waxan wax horay loogu hayay buu ahaa, laakiin waa la waajibaaray. Nin sargaal sare ah oo ciidamada badda ka tirsan oo reer Awdal ah oo weliba kasoo jeedo Samaroon yaa waxaa dilay askari dablo ah oo ka hooseeyo, oo xitaa aan markii darajahaan la yirahdo xataa aan usoo geli karin muxuu albaabkiisa. Intuu u imaaday uu shan ku dhuftay. Markii dadkii ay qayliyeen dheheen war ninka suu ninka ku dilay, waa laga diiday. Waxaa ninka beesha dhaxa weeye, lamana soo xirayo, loomana dilayo. Laakiin shacabkaana way kacayn. Waa kii mataqaanaa shalay mudaharaadiyeen. Mudaharaadka markay sameeyeen waxaa loogu daray ul iyo jaydal iyo muxuu ahaa xabad nool nool yaa lala dhacay. Reer Awdal guryahooda lagu celiyay shalay, laakiin aqoon-yahanadoodii iyo cuqaashoodii ee dalka dibaddiisa ayaa mataqaanaa fariimo hanjabaada ayaa dirayo. Bal waxaad la daawataa caaqilkan weyn ee ka tirsan amaba ka mid ah reer Awdal ee ka hadlaya dhacdooyinkii maalimadii shalay iyo kuwii lagu soo sameynayay reer Awdal in badan sharaxayo.
Ummadani intay hareeraysay sidii jiirka, meel ay galaan intay waayeen, aan cidiba u naxin, intaa la dilay, xataa sidii loo dilay aan la garanay. Kan ka tacsiyadaynayaa ninkaa geesigaa ee shirqoolka lagu dilay ee magaciisa la yidhaahdo Khadar Xabiib Caynaanshe, ee gacan ka gardarani ay dishay, ee gacan shirqooli ay dishay, ayaan halkan ka tacsiyadaynayaa. Waxaa kaloo aan muujinayaa inaan aada uga xumahay oo runtii calooshayda qaaday inanta yaree naqan ee cimriga badan nolosheediiba hadda bilowday, ee baabuur intaa la kaxaystay la jiirsiiyey, ee booliiska SNMtu ay jiirsiiyeen. Taana halkan aad baan uga xumahay dhibaatada inantaa yaraysatay iyo qayladeedii iyo oohinteedii. Waxaa kaloo halkan aan ka xumahay dhallinyarta mudaharaaday ee ka mudaharaaday dilka, dilalka baadilka ah ee reerka lagu hayo, ee weliba lagu dhex dilayo dhulkii reerkani deganaa lagu dilayo.
Anaaba kuu sheegay, Somaliland way burburaysaa madax.
Ku dhowahay anigoo ah afhayeenka ciidamada aagga galbeed oo magacaygana la yidhaahdo Asad Cabdiweli Dool. Maanta waxaa meeshan ka dhacay dagaal haddii badankeeda leeyahay ay damceen inay ku soo weeraraan ciidamada dhanka galbeed ee SSC. Annana sidii aan u anshaxi jirray un baanu u anshaxnay.
Haddii intaasaan kaga imaado Sharaxaadaas guud kolley waxaad arkaysay Burhaan, Boqor Burhaan, Boqor Buur Madow horay waxa uu u sheegay in Somaliland uu Muuse Biixi gacantiisa ku burburin doono. Muuse isagaa burburin doono ayuu yidhi Somaliland tan la yabyabayay, la doonaya in la isku keeno. Horta dhibaatada jirta waxaa weeye Somaliland waa la wada degan yahay. Soomaali oo dhan baa mataqaanaa ku idil inteeda badan. Hawiyaa dego, Daarood baa dego, waxaa dego Isaaq, waxaa dego mataqaanaa ummadihii kale, waa la wada degaa. Laakiin dad waxaa jira dhahayo innagu waxaan nahay SNM, annagaa soo dagaalnay, annagaa xornimada keennay, annaga annaga annaga. Wardee annaga annaga socon maysa, dhulkaas baa leenahay. Waxaa la qaybsanaya gobolladii dhulka weyn, gobolladii dhulkaas yaa dadka ka dhexeeyo. Laakiin adiga haddaad dagaashay haddii kaa wax igama gelin, aan dhulkaasaan leeyahay, amni baan ku joogaa, cid aan oga barayana mataqaanaa ma laha. Aniga odayaasha waa usoo dagaaleen, laakiin dagaalka kala duwanaa. Ninna gaal buu la dagaalayay oo Ingiriis buu ka saarayay, ninna walaalkii buu la dagaalayay iyo dowladda iyo soomaalinimadii iyo mataqaana ayuu diidanaa. Intaas kula duwan yihiin. Dhacdayba iskuwa tuur, labaduba tuur, waxbaa la isku darsaday, waa la heshiiyey. Wixii waa in si siman wax loo qaybsado. Kow, waa in la isku muxuu ahaa lisxaq dhowro. Laakiin aan kugu dul noolaado suurtagal maaha. Askari dable ah yaa soo baxay, wuxuu imaanayaa janan ama nin corneel ah oo beelaha kale u imaanaya, ama wuu dili ama wuu dharbaaxi, waayo aniga SNM baan ahay buu leeyahay, aabbahay baa mataqaanaa halkan usoo sheegay. Waxaan soo xasuustay meeshan la yidhahdo South Sudan ama Junuub Sudan, dadkii tagay way yaqaanaan. Askarta joogta dhammaan nin kasta darajo kasta uu leeyahay, askari askari u taliya waa yari ma jira. Waayo nin kasta wuxuu ku leeyahay anaa soo halgamay, aniga kan ah, marka dhulka anaa soo dhintay, aabbaha u dhintay buu ku leeyahay, reer kale usoo baaba'ay. Marka waxaan rabaa kugu samayn karaa, marka waa inaa iska laaluushtaa. Tiitu lamide yaa mataqaanaa reer waqooyi, gaar ahaan nimankan SNM iyo mataqana dhulkaa ayay ka wadeen, wixii oo dhan ba iyagaa isku soo kooban. War saddex gool baad degtaan, ummadda kalena afar bay degaan, way idinka badan yihiin. Haye, qabiil haddii lama taqaanaa waa laga tira badan yahay, haddii dagaal la yidhaha waa laga xoog badan. Waa ka mataqaanaa hadda meel istaagta aad leedahay. Haddaan wax isku darsannay maxaad ku diidantihin? Waxyaabaha dadka maankooda aan gelaynin lala yaaban yahay iyo mataqaanaa qayb iyay ka ahayd arrinta iyada. Maalinimadii shalay waxaa lasoo bandhigay muuqaal kaasi oo tusinayo dronisk la qabtay ee baraha bulshada aad ka arkayseen. Droniskaas qof muta haddii uu qayilo ama khamriga isticmaalo, drugska uu ku badan yahay, inta badan waxyaabo badan oo waxaa jira uu iska sahalsanayo. Dagaal baa lagu jiraa, furin baa lagu jiraa, dad baa is haysaan. Drones baa dirtay, dad baa kusoo basaasaysaa. Droneska iyaga aan isla markaa iyada haddana waxay duubtay qaybo ka midi dadkaadi. Waxay duubtay Faysal Bootaan oo mataa dhaawaciisa lala cararayo. Waxay duubtay SNMta jabtay oo mataqaana meydka ka cararaysa, dhaawacoo mataqaana gawaari ka daadanayo. Way arkaan iyagu, bal aqli xumadu way arkeen. Intooda intay meel falaashkan ku shubtaan may ka shubaan ama may tiraan may sameyn. Waxay dheheen tantii ma soo ridi karaan. Muxuu ahaa nimankii ahaa SSC awooday kusoo ridaan ma laha, khibraday ku baaraan ma laha. Saas daraaddeed marka kici waa la kiciyaa, waa la soo dejiyaa. SSC waa soo qabateen, dhag way soo dejisteen, falaashka lala baxay, meel baa meesha yaa lagtay. Ko wax allay wixii macluumaad ku jiray baa la keenay. Marka bal muuqaalkan yarka ila daawo, cararka Faysal Bootaan oo cararaya ayaa halkan mataqaanay aad ku arki doontaan.
Laakiin markii dagaalka ay galeen kadib oo ay magaalada ku dhowaadeen, waa lala soo cararay. Gaadhiga cad ee hadda idiin muuqda iyo gaadhiga ku xiga waa gaadhigii Faysal Cabdi Bootaan iyo gaadhigii ku-xigeenkiisa. Halkan waxaa saaran Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac ah.
Ciidankan waxaa ku dhacay haantaa hadhuuble, midba meel ayuu gaarkiisa u cararayaa, waxaana laga soo saaray magaalada sida hadda aa arkaysaan. Markii kaamaradoodu ay duubtay magaalada ayay ka soo carareen. Waa
Intaasaan kaga soo laabano muuqaalkaasi. Maalnimadii shalay dagaal baa dhacay dhowr jiha ah, isla markaana ay jabhadda SNM ay soo qaaday, ay dooneysay in mataqaanay amniga gobolka ee khalkhal ay ku geliso. Reer SSC inta badan difaac bay mataqaanay ku jireen, balse maalmaha soo socda weerar bay mataqaanay qaadi doonaan. Dadka waxay isleeyihiin reer SSC waxaa ka dhamaaday bootada, waan gelaynaa, Goojacadaan u daadanaynaa, halkaasaan istaagaynaa. Maxaa dhacay? Reer SSC waa lagu dhegan yahay, Soomaali weyn baa ku dhegan, beel caalam baa ku dhegan, walaalahood baa haysta, dad qabsaday leeyihiin. Waxaa la leeyahay war suga, annagaa mataqaana ka warkeeninay, u kaadiya, naga war suga. Saas daraaddeed mataqaana ay dib ugu dhigayaan. Ee haddii mataqaana go-aanku iyaga uu kasoo fuli lahaa, mar horaa kala calaf qaadi lahaa. Gala dagaalka marka uu dhaho garaadka, hal qof ma soo harayo, rag iyo dumarba mataqaana Goojacade ku daadanaya. Taas xaqa ah. Waa dad isdhegaysta, ismaqla. Halkii maalin ee gala dagaalka uu yiri, 3000 oo askar oo SNM baa maalinka meesha yaa ku nafweyday. Nin kasta buu arkay, waraabihii baa ka dhergay. Saas daraaddeed dulmigu sidiisa ma fiicno. Ina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynan naga ahayn reer Somaliland nacayb aan u qabno iyo Isaaq nacayb aan u qabno mar ma aha, ee dulmigaynu nacabnahay. Ilaahayna ma ogolo dulmiga. Haddii qof xoog waxaan mataqaana igu sameeya, haddii kale waa ku dili la dhahayo, de Ilaahay wuxuu dhihi lahaa dadkiisa xoog ugu caabuda oo adduunkan koonka saa iska leh, qof gaala lama arki lahayn, neeftaa yarta ee socotuu ka xiri lahaa. Laakiin xoog adduunka wax lagu muquunin kara ma jiro. Ku muquuni, laakiin waa muddo yar. 15 sana Laascaanood joogteen, dadkii aad ku leedaysay haldoorkooda ku gumaysanayseen, ku dhibaateynayseen, maxay ka raacday? Dhibaatada aad arkaysaa bay ka raacday. Awdalna maanta tiitu lamid bay mari. Boqor Burhaan Boqor Buur Madow hadalkiisii baa soo baxay ee ahaa Somaliland waxaa gacantiisa ku burburin doona Muuse Biixi. Waana mid maanta taagan ee nin kasta mataqaana u arkay oo makhraati laga yahay. Waayo dad qabsada ma haysto, isagay mataqaanaa isma celiyo. Dee nin habeenkaas mataqaanaa qayilayo, subaxiina mataqaanaa wuxuu raba sameynayo wey. Marka wuxuu ka tegayba bay-addii aadamaha oo dhan mataqaanaa ka baxay. Marka wuxuush caadi ah buu iska noqday, cid ceshanaysana mataqaanaa ma laha. Wakaa dadka mataqaanaa dhahay BM-ka la dhaca, baabi'iya, waxaygama gelin aniga. Dulmigu ma fiicno, Ilaahayna mataqaanaa waa xarimay. Nimankan SNM-tana dulmigaas mataqaanaa yay wadaan. Haddii SNM magacaas ee dulmi aysan wadin ee ahaayeen rag mataqaanaa dulmi shalay sheeganaya, waxay joogaan Gabiley iyo Boorama iyo Burco iyo Barbarey tuuran yihiin. Intay isku imaadaan ha hadlaan, ha dhahaan Muuse magacu naga jaa-ifeynayaa, annagu ma nihin, ha dhahaan. Laakiin Soomaali weyn waxay aragtaa magacii shalay Soomaali weyn lagu burburiyey in maantana dad masaakiina lagu gumaadayo, reer Boorama lagu gumaadayo, reer Awdal, oo hal maalin 750 qof hal meel mataqaana Muuse Biixi uu ku dilay reer Boorama, oo ay ka hadlayso cuqaashoodii ee iyaga ay sheegayaan. Sida tun lamid Laascaanood wixii ka dhacay mataqaana nin kasta mataqaana wuu ogaa. Haddana mataqaana waa laga wadaa, xasuuqii wuu socdaa, wax ay deynayaanna ma aha. Marka kolley ninkii dulmiga wada Ilahay waa arkaa. Waad arkaysaan jabka soo gaaray maalin walbo iyo ka cararka meydadkooda, dhaawac ay qaadan laayihiin, iyo weliba jamaahiirta SSC oo ka dhargay qanimo, gawaari iyo hub, wax walba. Xoogo badan oo muhiim ah yaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaal sheergaree, xisaabteena wadaaga.